Kaliya baraha bulshada ayay ka baratay wiil, way jeclaatay, uma aysan sheegan. Waalidkeed ayaa la yaabay xaaladeeda oo mar walba halis sii gelayso. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo celiyey, nin ayaa lagu daray. Sida ay ii sheegaysa, ninka lagu daray waa nin odaya. Way qaban weyday, naftay hayn weyday, ninkii lagu daray ayay iska furtay. Ilaa iyo iminkana ninkii ay jeclayd jacayl uma sheegan oo ay ninkeedii isaga furtay. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan jeclaan lahaa in arrin kale oo wallaahi haddii aanan ka hadlin amba inagu qisadan aan ku camal qaadan dad fara badan ay taaban doonto inaan ifiyo. Balse marka hore, haddii ay igu cusub tahay, waxaa tahay walaal jira oo markaa igu soo biiray. Sidaa daraaddeed, si aan u wada joogno oo qisooyin adiga kugu dhacay kuwa lamida aad u daawato, amba kuwa adig ku haysta aad noogu soo gudbiso, amba dad talo u baahan aad talo u siiso, janalka subscribe dheh, gambaleelka furo. Intaas kadib muuqaalkan sheergaray oo saaxiibo badan la wadaag. Waad ku mahadsan tahay kusoo biiritaanka janalkayga. Mahadsanid. Saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay waxuu ka mid yahay familka iyo weliba tiimka halkan talada ka bixiya ee ku xiran janalkan aynu wada leenahay, Cabdilcasiis Riyali. Saaxiibayaal, 1001 jeer waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida talada iyo aragtida aan u wada dhiibanno. Maanta waxaan rabaa qaybtii 23aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan inaan ku soo qaato dhacdo marna xanuun badan, marna murugo badan, marna cimri qaadasho u baahan, marna waalidiinta Soomaaliyeed inay wax ku fahmaan loo baahan yahay. Mar waa jacayl, mar waa mustaqbalkii oo mar waa jacayl, mar waa dhibaato, mar waa murug, mar waa mustaqbal xumo, marna waa talo u baahnaansho. Intaas oo dhiba gabadha ay kulmiyeen ayaan jeclaan lahaa marka hore arrinteeda inaynu wada dhagaysanno oo aynu kadib tala ka siino, islamarkaana idinkuna aad aragtidiina soo dhiibataan. Aan ku bilaabo marka hore, gabadhan waxay igala soo xiriirtay WhatsApp-ka, waxayna qisadeedu ku bilaabanaysaa sida tan.
Asalaamu calaykum walaal macan, waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Waxaa ku bilaabo, waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan caasimada Kenya, Nairobi ayaa joogaa walaal.
Soo dhowo.
Walaal, waxaa dhacday wiil ayaa jeclaaday, waxaan jeclahay muddo hal sano iyo badh ah. Kadib wiilkii asaga ahaa weli lamaan xiriirin oo waxba nama dhexmarin hasaabo ah, keliya un social media unbaa ka dhex jeclaaday.
Sax.
Laakiin waa markii igu horeysay oon dareen qof u qaado, inkastoo wixii intaas ka dambeysay aaban yaraa. Kadib waxaa dhacday wiilkii marba markasii dambeysa inaan jeclaado. Kabacdi waxaa dhacday jaceylkii wuu sii saa-iday.
gabadha
Kadibna waxaa dhacday xanuuno fara badan baa iska imaaday, inay cuntadii yaraato, aan cunto cuni waayo, inaa isheegay hurdo la-aan baa igu dhacday, habeenii maalin waa soo jeedaa.
Sax.
Kadib waxaa dhacday aaba wuxuu yiri xanuunkayga isbitaal baa laga geeyey, wax waa laga soo waayay, dhiigyarin baa lagu soo sheegay. Kadib waxaa dhacday aaba inuu dhahaa gabadha Soomaaliya hala geeyo, hala soo hawagediyo. Kadib ani ma rabin, laakiin waa yeela aaba hadalkiisa, Soomaaliya la geeyey.
Waa iska gabar baariya, hadalka aabaheeda yeeshay, maasha Allah.
Kabacdi marka adi muddo oo 4 bilood a joogay, aabbaa wuxuu yiri gabadhaa nin baa ku darayaa, laakiin asagii familiga waa isqabsadeen. Kabacdi waa lagu heshiiyey, waxaa la yidhi haye, maadaama ninka uu nin weyn ahaa oo duq ah oo aabbana isiiyey, an inaan diiday waa damcay, laakiin markii dambe waxay tagtay duca iyo habaar. Kabacdi
Horta sheekadan la yidhahdo duca iyo habaar, waalidiinta waxaa fiican inay iska dhaafaan. Gurigaasna ma dhisnaanayo, gabadha mustaqbalkeedu wuu baaba'ayaa. Waalidka qaarna way madax adag yihiin. Duca iyo habaar, gabadha waxay isleedahay amaa lagu inkaara ama wiilkii meel waxaa la gelinaya aysan mustaqbal ahaan ku noolaan karin, biri waa la kala tegayaa. Inta badan ma guulaystaanba guurarka lagu galo duca ba habaar.
Aaba wuxuu igu dhahay waan ku habaarayaa, Iyo habaaray taagan tahay mid qabso. Laakiin ani aabbahay waa jeclaa, curdiisana waa ahaa.
Maasha Allah.
Ma diidi karin hadalkiisa, sidii baa ku qaatay. Arooskiina sidii buu ku dhacay walaal. Kadib waxaa dhacday in arooskii uu dhaca oo ani gurigii la geeyo. Kadib waxaa dhacday ninkii waa la aqalgalay. Muddo 20 maalmood ah markaan isla joognay ayaa Aadam jaceylkiisana keliya waxaa weheshada sawiradiisa.
Iyadoo aroosada oo toddoba ku jirta oo nin qabo ayay weheshanaysaa sawirada ninkii ay jeclayd oo ay leedahay kama maarmi karo, fiidiyoyaashiisii iyo sawiradiisii ayaan daawadaa. Laakiin ogaada, ninkaas isagu inay jeceshahay in kale ma ogo. Xitaa markay guursato u soo hambaliyey, sababtoo ah gabadhan iyada uunba hawada ka jecele, maalin uun weligeed kuma aysan dhihin war Aadan waan ku jeclahay. Keliya ayadaa iska jecel.
Haweheli ah muuqaaladiisa. Kadib waxaa dhacday inaan ninka la joogi kari waayay oo habeenii maalin aan ooyo. Ninkii wuxuu i dhahayaa mar walba, maxaa kugu dhacay, maxaad damacsan tahay? Anigana keliya waxba maa dhahaynin oo waa ka aamusi jiray. Kadib waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo inaan ninkan ka tago, Kenyadeeda ku laabto. Kadib waxaa dhacday walaal, waa ka soo tagay ninkii, Kenya ku soo laabtay. Markaa Kenyadeeda imaaday waxaa la Nairobi imaaday xaafadeedii. Maxaa la yidhi ninkii gabadhii way ila soo hadlay famligii in la
Nairobi markay aaday familkiyaa weli wacaya, sababtoo ah gabadh xaasa waalidiintu waxay jecel yihiin marka ay reerkeeda ka tagto amba ninkeeda ay ka soo tagto oo ay reeraheeda timaado inaysan ku ag raagin oo ay noqoto. Ayadana jacayl ayaaba haya, laakiin markan waa xaas, qof la qabo waaye, qalbigiina qof kale ayuu jecel yahay. Waalidiintu ma ka fiirsanin marka gabar qof aysan rabin oo aysan aqoon ku darayeen in dhibaatooyinkan iyo ceebahan oo kale ay ka dhalan karaan. Subxaan Allah.
Celiyaa dabcan. Markaas waxaa idhi ani geeri baa ka xigaa, waa isdilayaa haddaa ninkaas lagu celiyo. Aabbo wuxuu yidhi iska dhaafo ninkii, sidii baa laga furay walaal.
Maxaa la faa'iiday marka? Ninkii odaga ahaa ee xoolaha laga qaatay, ee gabadhii lagu daray, ee mustaqbalkeeda lagu dhumiyey, wuu furay. Waa laga furay, waxaa la yidhi gabadhii kuma rabto. Shalay markii la hayo ducay inkaar, maxaa la iskaga dayn waayey? Sababtoo ah dad la isku qasbay inaysan dhaqmayn waa la og yahay. Aadaan uga xumaa wallah.
Intaa wiilkaas jeclahay waa sanad iyo 7 bilood walaalo. Marba marka dambe jecelkiisa wuu igu sii fidayaa.
Mana u sheegay.
Wallaahi aniga dhan waa daciifay, nolosheedii waa ilaabay, nafsadayda dhan waa ilaabay, noloshii dhan waa nacay walaal. Keliya waxaa ka codsanayaa wiilkaas kelisaa ku heli lahaa. Waa muddo hal sano iyo badh ah. Waa ogtahay qof jecel markuu haya dhibaatada la kulmaya, xanuunkuu maraya, laakiin ismaan dhehaynin jacaylka waa la sheegaa, weligaa qofbaa saa u jeclaan doontaa. Misala dareenkan xoogan adoo la hasaabin oo la hadlin ayaad hadalsa jecel u qaadi doontaa. Walaal, wiilka asaga isku meel ma joogno. Isaga wuxuu joogaa Sweden, anina waxaa joogaa Kenya. Marka walaal, ilaa amarkiis waxaa dhacday habeen dhexdaas baa la hadlay Snapchatka, way ila
Habeen hore waxay ahayd habeenka ugu wanaagsan ee walaasheen fursadda ay u haysatay in wiilkaas jacaylkeeda ay u sheegato oo ay dareenkiisa ogaato oo ay ka dhaadhacsiiso nabarrada jacayl iyo dhibaatooyinka ay u martay. Laakiin maxay samaysay? Inoo wada.
Hadlay, laakiin waa ka cabsaday inaan u sheega kari ma u sheega, waa kari waayey. Marka walaal saas weeyaan talaaniga baanaa.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Najax. Wallaahi kolley waa ila daawateen oo sheeko kale idin gelin maayo.
Laakiin waxaan rabaa intaan ayada la talin ka hor inaan hal arrin waalidiinta dhaho. Ani reer koonfur ahay, reer koonfurka waxay dhahaan qooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Calashaan amba dooradoo kale, digaagadda haddii madaxa laga hayo biyaha afka loo geliyo ma cabayso. Waxay rabtaa in xorriyad la siiyo ay cabto. Noloshuna waa saas. Alla maxay jiraan qoysas fara badan oo saas ku dhisan oo dhibaato ku dhex jira oo ducayo iyo habaar layskugu daray, iyo kuwa mustaqbalkoodii uu ku baaba'ay, iyo kuwa nolosha u nacayba. Waalidiinta waxaan ka codsan lahaa inay fiiriyaan guurkan mustaqbal ma yeelan karaa, dadkan ma dhaqmi karaan, qarniga aan ku jirno kuwa isdoortay ee isjeclaaday ee Ilaahay iyaga markaasi qalbiyadooda isku keenay ayaaba muddo fiican aan wada joogeyn, bal kuwa laysku qabtay oo laysku camcamiyey. Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran. Gabdhaha ha laga daayo kadeedka, ha laga daayo kurbada, ha laga daayo tiiraanyada iyo qalbi xanuunka. Haddii aan usoo laabto walaashay, waxaa nasiib darro ah Najaxey, waxa ayaan darro ah Najaxey, in aad Ilaahay hadda jacaylkaaga sheegan. Afku ku go'i maayo, lug kaa gaabamayso. Hal mar isdhiiro geli, wax kale haddaa weyso, sida cod aniga ah igu soo duubtoo kale wiilkaas ugu duub, bilow iyo dhammaad u sheeg waxa adiga soo maray iyo waxa u qabto. Codkaas u dir, ka warsug. Waxaa laga yaabaa shalay intaadan guursan ka hor isagu xitaa inuu ku rabay oo adiga uu kaa xishooday oo walaaltinimo aad ku baratay uu is yiri ceeb xisho, laakiin haddaa u sheegan lahayd shalay inuu kaa aqbali lahaa. Maanta oo intii aad ka sii xun tahay oo aad ka sii murugo badan tahay haddaadan u sheegan, birri arrintan way kugu sii xumaanaysaa. Laba middood dooro Najaxay: mustaqbalkaaga ha sii loodin, ha sii burburinin. Ninbaa hadda kala tagteen, mid kale ha kala tegina, mid kale yaa lagugu darin. Mid samee: wiilka aad jeceshahay la xiriir ee u sheeg dhibaatada ku damaqday iyo jaceylka aad u qabto. Waxaa ka dhalan karto haa iyo maya, ama faraha kala baxo, isaga dhanba ilow, sheekadan iska soo xir, jacaylkan iyo xanuunkiisa duuduub ka gudub. Waxaadan heli karin waxaa laga soo qaadaa waxaadan rabin. Haddii uu haye ku yidhaahdo, ku ogolaado, waa adduunyo iyo baraarahayd, noloshaada iyo farxaddeed sidii aad rabto Ilaahay kugu aadiyey. Haddii ay dhacdo laakiin in adiga uu ku diido, ha u duleyn nafsadaada, sababtoo ah wax ka wanaagsan, ka qiimo badan oo Ilaahay ku soo mariyo oo nafsadaada ahayn ma jiraan dunida. Waxaan kaa codsanayaa marka isdeji, gabaraa tahay oo aan markaasi hadda leeqaan gaartay, da-yar, waalidiintaada ha dhibin, nafsadaada ha kadeedin, dadka ha murjinin, innagana qalbiga hana xanuunjinine. Go-aan gaar. Talada koowaad waxay tahay, iga raallinaqda, inaad sheegato jaceylkaaga aan ku siin lahaa. Saaxiibo iga tala qurxanaya hoos kugu soo qori doono. Talada labaadna waxaan ku siin lahaa wax walba oo kuu soo baxo adoo Ilaahay la kaashanayo inaad qaadatid, haa iyo mayaba, sababtoo ah qof islaamaha tahay, Ilaaha wax bixiyo, Ilaahana diido. Hooyaa wiil ay korisay, kabisay, maalintuu qaangaara ka dhimanayaa, markaasay xabaale ay ka soo laabanay. Inay samartaa loo baahan yahay. Wax walba oo dunidan yimaado way dhammaanayaan, ilaa maa wejiga Ilaahay mooye. Marka sidaa daraaddeed waxaan kaa codsan lahaa taladaas aan ku siiyey inaad qaadato, muuqaalkan qoraalada hoos lagu soo qorayna aad daawato oo commentiga aad la socoto. Xubintii 23aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan waxaynu ku soo qaadanay dhacdada Najax oo ah dhacdo kale oo aan maanta u joogno. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa soo saaraha barnaamijka Hasaawaha Toosan, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli, oo idinla mar kale iyo mar kale waxaad ku mahadsantihiin sida muuqaalka aad u daawateen. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Inta aan dib u kulmayno, qalbigaan idinka jeclahay. Bye bye, nabad iyo baraare Allah na geliyo.